Waxaa maanta dhaqan galay amar maalin ka hore ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan laamaha amniga, kaasi oo ahaa in gebi ahaanba la joojiyo qaadka ka imaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ciidamada booliiska degmada Gurceel ayaa maanta goob fagaaraha ku gubay qaad, kaasi oo laga keenay Itoobiya laguna magacaabo hareeriga. Qaadkaani ayaa gobollada dhexe aanan ka joogsan tan iyo markii dowladda federaaliga Soomaaliya ay amar ku bixisay in la joojiyo guud ahaanba duulimaadyadii caalamiga ahaa ee Soomaaliya, waxaana laga soo gelin jiray tan iyo markaasi dhanka xuduudda Soomaaliya Itoobiya ay la wadaagto. Taliyaha booliiska degmada Gurceel, Daahir Faarax, ayaa ka warbixiyey qaadkan maanta la gubay iyo weliba howlgalka siday ugu soo qabteen.
Waxay sameeyeen ciidamada qalabka sida ee kala duwan howlgal ayay sameeyeen, howlgalkaas oo lagu fulinahayey awaamiirtii ka soo baxday dowladda, gaar ahaan saraakiisha qaybta ka soo baxday. Howlgalka oo ahaay mid looga soo horjeedo ama looga hortegahayo qaadka ama jaadka ka soo gala xuduudka aan la wadaagno dowladda Itoobiya. Runtii ciidamada qaybahooda kala duwan, hadday yihiin militariga, nabad sugidda, booliska, baa howlgal sameeyey. Howlgalkaas oo looga hortegahayo jaadka, looga hortegahayo oo lagu fulinayo awaamiirtii soo baxday. Runtii waxaan soo qabannay qaad fara badan ayaan soo qabannay oo magaalada dhexdeeda iyo dibaddeeda intaba laga soo qabtay, waana maaragtay lagu fuliyey amarkii maamulka ka soo baxay ama saraakiisha ka soo baxay ayaa lagu fuliyey, oo ahay jaadka markii la qabto isla markiiba in la gubo. Waana aan gubnay, waana qabanay. Alla subxaana watacaala ayaa mahad ku leh.
TV-ga caalamiga Universal ayaa mikrofon kala dhex qaaday siday u arkaan bulshada ku nool degmada Gurceel qaadka maanta lagu gubay.
Bay aadeen, dhaqaalihii wuu dumiyey, dhallinyaradii waa saaqideen. Jaadka waxaan rabnaa sida maanta loo gubay in loo sii wado, inaan laga cajisin tuulooyinka, in ciidanku ku baxo, dad xogtiisa la socday dhaqdhaqaaqiisa inay ku yeeshaan, in laga hortago, in laga hortago. Kii Kenya waa la joojiyey ka imaan jiray miirowgii, midkaanu Itoobiya buu ka yimaadaa, hareerigii wey. Asaga in laga hortago, sida looga hortagay in loo wado. Dhallinyarada bahalkan ku taxalluqi jidhay waxaan ugu baaqahayaa dantooda ayuu lumiyey, mana fahamsanaa. Kansar beerka gala wey, mana fahamsanaa.
Iyo ka cunaayo iyo ka gadaayo intuba Soomaalida. Marka meel walbaa waxaan u sheegayaa qaadkan inay iska dhaafaan, wax danu kuma jiraan. Qaasatu reer Gurceel waa inay dhallinyarada waxaan usii sheegayaa labaad, mar labaad, saddex saddex u sheegayaa, wax ka soo baxaya bahalkan ma jiraan. Marka annaka xoolahanagii iyo maalkanagii iyo dhaqaalahanagii ku dhammayno ilaa iyo xilligan la joogan inaan iska dhaafnaa naga wada go'an. Marka dowladda sharafta leh waa inay naga celidaa, dadka keenayan waa inay iska dhaafaan ee taa sabab.
Qabashada ciidamada amnigu ay soo qabteen jaadka iyo wixii lamida. Marka waan ku faraxsannaha maadaama ay wadamadii hormaray oo adduunka caafimaadku hormaray ay iska joojiyeen safaradii iyo waxyaabaha isdhexmarkii. Marka waa ku faraxsanahay in dowladanadu ay hore u dhaqaaqdo, ay qaadaan inay joojiyaan jaadka, waxyaaba aad loogu farxa waa.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.